Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduucii horeeto oo stresska ka hadlaya. Horta dadkeena Soomaalida stress anaga ma kaseynaa? May, stress anaga ma kaseyna. Haddii stress aa ka seyna, dadkeena la daaweyn lahay, daawo loo raadi lahay. Waxaa daliil ku ah mashaakilaadka ka taagan waqti xaadirkan Soomaaliya ka taagan. Waa dadka stresska haya, waa dadka isdilaya, waa dadka, maxaa la dhahay, ii sheeg, oo noloshooda halis gelinaya, nolosha walaalahood kaleetana muslimka ee halis gelinaya, halis ku ah. Marka qof dadkeena, marka Soomaalida ee anaga wax stress la dhahaya ma kaseyno, micnaha stresskana ma naqaano. Qofka markuu stresska u disho oo ka gaaris u lahayn oo waasha, allahuma inni acuudu bika, stresska wax sahlan maaha. Haddii lagu dhaho waa cudurka labaad adduunka oo dilaayga ah, oo bal haddana shibanaha aada ogeyn jirkaada inuu ku jiro aa ogeyn, waay waa cudur dilaay ah. Haddii laga soo tago cudurka koowaad oo dilaayga ah, waxba laga qaban karno, dilaayga waa kansarka. Haddii laga soo tago kansarka, laga soo tago, waa cudurka labaad dilaayga waa stresska. Ma naqaana anaga. Adiga ifiirinaysaa ku weydiinaya ama ifiiri doontaa ku weydiinaya, anaga ma naqaanaa cudurka stresska la dhahayo? Wallaahi ma naqaana. Runta daartinaan kuu sheego, anaga ma naqaano. Qofkeena markuu stress ku dhaco waa la qariyaa, aamusaa la dhahaa, dadka yaa loo sheegay, kii waa lasoo haayaa, waa la qarinaa. Markuu ka gaaris uu leeyahay, markuu sheekadiisa barakamaley gaarto oo xirka lagu xirxiro sheekada maskaxda gowdhaada, markaasaa lala rooraya, markaas ka gaaris male. Marka dadkeenaan dadka laaynooyo waa dadkaas oo cudurka loo qariyo. Dadkeenaan naftooda halis gelinayo waa dadkaas. Dadkeenaa qaarkood dibidaha joogo oo dhahaya qabiilkayga lasoo weerar, lacag oo u diraayo, waa dadkaas stress ahayo. Wallaahi idinka waxaa malaysid qofka iska socdo, wallaahi inaa caafimaad qabo malaysid. Soomaalida badanaa way socotaa, caafimaad ma lihi, caafimaad ma jiraa ku dhahay. Dadkan way sheegaan inuu stress hayo qofka, inuu stress asaa xataa sheegaya, ani xaaladeyda saas waa ku dhahaya. Laakiin Soomaali diinahay, kii lahayna wuu qarinaa, kii walaalkiis wuu qarinaa, waalidka wuu qarinaa, wax kasta wuu qarinaa. Stresskana cid wuu aabayeelaa male, saqiir iyo kabiira ku dhaca. Maxaana horta stresska maxaa lagu garan karaa? Maxaana keena stresska? Waxaa keena qofka inuu shaqo la-aan u yahay. Shaqo la-aan Soomaali ka jirta markino dhibaatada stress ku keenta waa shaqo la-aan. Qofka inuu mashaakilaad badan haysto, waa mashaakilaadka wadankeena ka taagan. Mashaakilaad badan haysta dadka runtii, mashaakilaad maskaxdooda xamili karina haysta, dagaal xarbi aan caadiyayna Soomaali ka jira, mashaakilaadkaasaa dadka waalooya. Tan saddexaad, qofka inuu hurdo anaaf ku filan inuusan haysan. Anaaf ku filan hurdo ma helayaan dadkaasi, laanu dad cabsi ku saaxanayo waay, dad maskaxdoodiiba oo jugti ku jirto waay. So badanaa marka waxaa keeni kara shaqo la-aanta, hurdo la-aanta, mashaakil badan inuu ku haysto. Intaasaa stresska keeni kara. So qofka sidoo uu hortagi karaa stresska? Soo uu hortagi karaa? Hurdadaada waa inay badataa, walwalka waa inaad dirishada ka tuurtaa, yacni mashaakilkaada dhan waa inaa Ilaahay u dhiibataa, tala saarasho waa inaa aad leedahay. Qofka hadduu Ilaahay tala saarto, walwalkaas ma qabanayo. Tasbiixdaada aad badisid. Hortagiisaan sheegayo, qofka qabtay daawadiisa waa kuu sheegaa, ha degdega. Daawadiis waa wax yar basiid eh, ha degdega, ma fahanta? So qofka marka intuu ku imaan ka hor, hortagiisa maxaa waay? Adduunka inaad israacsiin ood Ilaahay subxaana wa tacaala aa u dhiibatid, yacni amuurtaada dhan asaga aa u dhiibatid. Ilaahay muxuu dhahay? Cabdigayga sidoo ani iga dhigtaan ahay. Adig haddaa ka dhigatay Ilaahay inuu kheyr ku siinayo, kheyr waa helaysaa yaa qeeyo. Laakiin haddeed mashaakilkaada maantoo dhan mashaakil ku kasta ku kasta ku kasta aad taxaysid, yacni kheyr ma helaysid. Kheyrka adaab Ilaahay ma ka filaysid, sheer lee sheegaysaa maanta dhan.
Kheyr niyeysa, kheyrka wuu imaanayaahe. Yaa qofka xataa wejigiisa wuxuu noqonayaa waayeelnimo degdega u imaanaysa. Stresska markuu dhaco, wejigiisa dhan wuu bahdilmaa, wuu qayirmaa, maxaa ku taal 100,000 nacaladaa ku taala, asa dhan indhihiis way fiigfiigsan yihiin, wac ay yihiin. Yaa waxaa umaleysaa gandiriya umaleysaa, indhihiisaba ka xaggay fiirinaya qofka. Wax asaga oo iska reebi kara maaha, wax asaga oo xadidi kara ma aha, waa wax halis ahaya. Marka walaalayaal, waxaa iga waane next video.